Gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta taariikhdu tahay 20-kii bishii koowaad 2021-ka waxa uu dhaariyey mudane Axmed Cali Warsame oo laga bilaabo maanta ka mid noqonaya xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Axmed Cali Warsame ayaa waxa uu buuxiyey jago ka banaanaatay golaha wakiilada, taasi oo uu baneeyey xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo ka mida mudanayaashii kasoo baxay xisbiga UCID ee laga soo doortay gobolka Sanaag. Komishanka doorashooyinka qaranka oo tix raacaya qodobka 78 farqadiisa labaad ee xeerka doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee xeer lambar 91 kuna taariikhaysan 2020-ka oo sheegaya nidaamka loo buuxinayo jagada ka banaanaatay golaha wakiilada, waxa uu u soo xulay mudane Axmed Cali Warsame oo ahaa kaydka saddexaad ee xisbiga UCID inuu buuxiyo jagadaasi. Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa waxa uu maxkamadda sare dalka Jamhuuriyadda Somaliland usoo gudbiyey 19-kii bishan codsi ay ku dalbanayaan in loo dhaariyo mudane Axmed Cali Warsame jagadii ka banaanaatay golaha wakiilada Somaliland. Dhaaritan kadib, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, waxa uu kula dardaarmay xildhibaanada inuu qarankan ugu adeego si daacada, waxaanuu Alle uga baryey inuu u fududeeyo xilkaasi. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.